Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa marka hore u mahadceliyay Golaha Bulshada Gobolka Banaadir aqbalkii ay ka aqbaleen codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo Midowga Musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaharaadkii ay qaban lahaayeen maanta oo Khamiis ahayd. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa dhanka kale waxaa lagu cambaareeyay hadalkii kasoo yaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeedku uu ku tilmaamay mudaharaadka oo ah xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, iyagoona adkeeyay in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuri ah oo shacabka gobolka Banaadir xilli kasta ay banaanbixi karaan. Golaha waxa uu u mahadcelinayaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu nooga mahadcelinayaa sida ay u gudatay waajibaadkii kaga aadanaa mudaharaadka, waxayna mar kale ku adkeynayaan xukuumadda inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, xilna iska saarto furitaanka saaxadda siyaasadeed oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada ololaha, safarka iyo sidoo kale warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta. Warkan kasoo yeeray Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu daba socday xilli maamulka gobolka Banaadir uu kasoo horjeestay in xilligan la qabto banaanbax, halka wasaaradda amniga ay shaacisay inay fasaxan tahay banaanbaxa, walow odayaasha dhaqanka Muqdisho ay ka codsadeen in dibadbaxa dib loo dhigo. Socdi Xaaji Maxamed, TV-ga Caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.